Bismi illahi raxmaan araxiim. Walaalkeen Sheekh Bashiir Axmed Layli waxuu yar cajisan oo Hindiya yar gaaray, baaritaan iyo isbitaal u yar tegay. Insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad inuu ku soo celiyo, cajiska iyo xanuunka lagu sheegana Ilaahay uu caafimaad ugu bedelo, isagoo nabad ahoo saalim ahoo guulaystana uu soo noqdo. Ilahay noo caafiyo insha Allah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allah: waxadathana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari wa Xaamid bnu Cumar Albakraawi wa Muxamed bn Cabdilaclaa jamiica can Ilmuctamir bn Sulaymaan, walafdi libni Mucaadin qaala xadathana Almuctamir xadathana abi can Abi Cuthmaan waxadatha ayda can Cabdiraxmaan bin Abubakar waa ka warramay. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: kunnaa maca anabiyi, nabiga maciisaanayn sala allahu caleyh wasalam. Cabdiraxmaan bin Abubakr bin Asidiiq oo ah saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca anabiyi, nabiga maciisa sala allahu calayh waaalih wasalam, 130 wa 100, 130 wa 100 ayaanan ahayn tiradaannada, yacni 130, 130 baan ahayn. Oo tirada laba siba waa loo akhriyaa, min alyamiini ila alyasaar aw min alyasaari ila alyamiin, marka la qoraayo iyo marka lagu hadlaayaba. Marka 130 aad tidhaahdo oo min alyasaar ila alyamiin ah markii la qoraayana loo qoro, iyo in la dhaho 130 wa 100 oo min alyamiini midigta in laga bilaabo bidix loo wado. 130 baan ahayn. Faqaala anabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: hal maca axadin, qofna axad maciis ma yahay oo minkum idinkaynaga mida dacaamu raashin, waxaa idinkaynaga mid oo raashin haya, wax la cunahaya, madcuum ma jiraa? Fa idaa maca rajul, markaa safar bay ku jiraan bacd riwaayaat sida ishaartay. Fa idaa maca rajuli, nin maciis waxaa ahaaday saacun suus oo min dacaamin raashina aw naxwu wax la mid ah oo ama u dhow ayuu sheegay, wax yaroo raashin ahoo 2 kiili iyo wax saas oo kale ah. Fa cujina, shaciirtii iyo dhacaamkii baa la cajiimeeyey, yacnii intii la shiiday baa haddana la qooshay oo laga dhigay cajiin si looga dubo khubsi iyo kibis iyo looga dubo kibis looga dubo. Uma jaa'a arajulu, nin baa yimid, mushrikun gaal ah, mushcaanun, timihiisuna ay kala firirgsan yihiin, mutafariqu shacr, timihiisu ay kala tagsan yihiin, tawiilun dheer ayaa yimid. Bighanamin, ari yasuuquha uu kaxaynayo ayuu la yimid, ari buu kaxaynayaa. Markaasuu saxaabadii iyo nabigii meeshii fadhiyeen la soo galay. Fa qaala nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi: abaycun, ma beec baa adhigan oo iib miya ah, am catiyatun, mise waaba siismo oo hadiyaad u keentay? Aw qaala wuxuu yidhi: am hiba, mise waa hibo? Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya, hibe iyo catiyo midna ma ahee, bal baycun, beec weeyaan, haddaad iga gadanaysaan iib weeyaan buu yidhi. Faishtaraa minhu, nabigaa ka gaday calayhi salaam shaata, neef adhi oo adhigii ka mid ah. Fa sunicat, neefkii baa la hagaajiyey oo la kariyey oo la sameeyey. Wa amara rasuuluullah, rasuulka calayhi salaam wuxuu amray bisawaadi albatni, beerkeedii, neefka beerkiisi madoobaa, an yushwaa, in la solo. Beerkii wuxuu yidhi si gaara beerka intaa ka soo bixisaan sola, hilibku in biyo lagu kariyey iyo in dab la saaro oo solay laga dhigo, labadaa wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Cabdiraxmaan ahaa: waayamullaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa min 130 wa 100, 130kii nin ma jiro ilaa xaza lahu rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u gooyey xuzatan waslad, xuzatan waslad, yacni xuzatan ay qidca qidca, gabal baa loo gooyey min sawaadi batnihaa, Neefkii adhiga ahaa beerkiisa ka mida loo gooyey. Waa beerkeed ogtay intuu leegyahay yaridiisa. Yaa 130 nin, nin walbaba waslad looga gooyey. Nin walbaba beerkii baaba intaan neefkii kale la gaarin, beerkii baa Ilaahay barakadii geliyey oo 130 nin, nin walbaba uu ka helay cad fiican oo beer ah ayuu helay. In kaana shaahida, 130kaasi hadduu qofku joogo xaadir yahay, acdaahu nabigaa siinaayey. Wa in kaana qaa'iban, hadduu maqan yahayna, khaba lahu, waa u dhigayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni nin ka qaday ma jirto, ka maqanna waa loo dhigay, ka joogana fartaaba laga geliyeyba, waa loo dhiibay. Qaala wajacala, nabigu wuxuu yeelay hilibkeedii qascatayna, laba xeedho. Hilibkii neefka adhiga laba xeedhaa loo qaybiyey. Fa akalnaa minhumaa, labadii xeedho ayaan ka cunnay ee hilibkahaa. 130 wax yar ma aha, neef adhigana waad garanaysaa qadarkiisa. Fa ajmacuuna dhammaan wa shabicnaa, waan ka dheragnay. Wa fadala, waxaa soo haray fadla, wa fadala fi lqascatayn, labadii xeedho waxaa ku soo hadhay hambo ayaa ku soo hadhay. Fa xamaltuhu cala albaciir, ritiga neefkii geelaha baan saaray. Ow kamaa qaala, ama siduu yidhi, ow qaala waa yidhi kamaa qaala, ow kamaa qaalada lafdigii haddii laga yar shakiyo oo macnihiina aad hubto ayaa loo isticmaalaa. Kanna waxay xoojinaysaa xadiistii xalay aan soo marray kuna saabsaneed mucjizaadkii nabiga ee ka daahiray cuntadii yareed ee barakowday ee Ilaahay siyaadiyey. Taasna waxay tusaysaa nubuwada iyo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu yahay xaq. Taasi ayaa yaqiin iyo iimaankii uu ku sii kordhayaa. Marka waa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad u fara badneed, cuntada, cabbitaanka, noocyo kala duwan oo mucjizaad oo nabiga Ilaahay ku ayiday oo fara badan. In badan buu Imaamu Muslim raximahullah fii saxiixihi ayuu ku keenayaa. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari waxaamid bnu Cumar Albakraawi wa Muxamed bnu Cabdilcala Alqaysi, kulluhum can Ilmuctamir walafdi bni Mucaadin. Xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan buu yidhi qaal qaala abi, aabahay wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, xadaana Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bnu Mil annahu xadaahu Cabduraxmaan bin Abi Bakr buu u warramay ana asxaaba xadaahu waxaa u warramay Cabduraxmaan binu Abi Bakr baa u warramay ana asxaaba sufa, nimankii asxaabu sufada la dhihi jiray. Sufadu waa meel daash ah ama muxuu ahaa darse ah oo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dheganaa, masjidka nabiga ku dheganaa, dhinaca masjidka laga soo galo ee hadda xujrada Caaisha nabiga ku xabaalan yahay, halkaasay ku taali jirtay sufada. Asxaabu sufa niman la dhaha degi jiray, meeshii ay fadhiisanayeen ee teendhadaheeda ee muxuu ahaa darsadaheed yaa magac looga dhigay, sida Saqiifatu Bani Saacido oo kale ayaa magac looga dhigay. Marka niman dalabatulcilmi ah oo asxaabta rasuulka ka mid ah oo adduun aan shaqo ku lahayn oon beerahana aadin suuqana aadin yay ahaayeenoo cilmigoo meeshaa ku barta. Muslimiintoo dhan bayna marti u ahaayeen reer Madiine ah. Anna asxaaba sufa kaanuu waxay ahaayeen naasan dad fuqaraa fuqaraa. Wa ina rasuula Allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi maratan mar buu iclaan nabigu iclaamiyey, wuxuu yidhi man kaana cindahu dacaamu ithnayn, laba qof cunto ku filan qofkii haysta, falyadhab ha la tago bihaaliatin, bihaalaثatin baa qora meeshan, bihaaliatin ayaa riwaayooyinka kale caddeynaya, saasaana fiican bihaalitha riwaayat Albukhaari iyo falyadhab bihaalithin, mid saddexaad ha kaxaysto. Soo laba qof reerkiisa kama koobna oo cunto laba qof oo ku filanna muunan karsanin, qof saddexaad ardada dalabatulcilmiga ee cilmiga barata ha ka kaxeeyo oo ha jalo oo cuntaha soo siiyo, li'annahu waxay u taagan yihiin maslaxa caama, maslaxa caama oo ummaddoo dhan u dhaxaysa, in cilmigii la xumbaaro, in shareecadii la barto, in jahligii laga baxo, in miiraadkii iyo dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la helo dad mar walbaba gacanta ku haya si diintu ayna u baabi'in. Waa maslaxatu ljamiic, waa maslaxa dadkao dhan u dhaxaysa oo laga maarmaana. Haddii fardulkifaayihii ayaga ay qaadeen oo waajibkii ayaga ay la wareegeen oo cilmigii ay qaateen oo xumbaareen oo wakhtigooda u soo hureen, ummadda inteeda kale ee adduunyada iyo danaha ku mashquulsan dadka noocaasa waa inay ka warhayaan oy kafaala qaadaan oy ogaadaan oy ugu kaalmeeyaan cilmiga iyo shareecada bariddeeda. Waxayna soo gelayaan cilmu yuntafacu bihi. Qofkii cilmiga baranayey haddaad garab u noqoto cilmigaa oo u kaalmaysay ajir baad ka helaysaa adiguna. Falyadhab bihaaliin. Waman kaana cindahu dacaamu arbaca, afar qof cunto ku filan qofkii haystana, falyadhab bikhaamisi, mid shanaad ha kaxeeyo, bisaadisi, mid lixaad ha ku daro. Aw kamaa qaala. Qaala wa ina Abaa Bakar, Cabdiraxmaan wuxuu leey Abubakar Sidiiq aabihiis jaa'a wuxuu la yimid bialaaatin, Saddex buu asaga soo kaxaystay. Amarkaa nabiga iyo iclaankaa nabiga ma aha sideennoo kale wacdi intaan iswacdino laiska dareeraaya ma ahee, markaaba dhaqangelinta iyo qalinka lagu duugi jiray, markaaba waa la dhaqangelin jiray. Islaamnimadu tadbiiq iyo ku dhaqan bay ahayd. Markaasaa markiiba loomaba kala kicinba, ninba dadkii meesha fadhiyey waxbuu ka kaxaystay. Abubakar saddex buu kaxeeyey. Wandalaqa nabiyullah, nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam asaga wuxuu la tegey bicasharatin 10, ajwad nnaas, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa kaxeeyey, 10 buu kaxaystay saxaabadii xertaheed, ardadaheed. Wa Abuubakarna bialaaatin baan uu soo sheegay, saddex. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, fa huwa sha'niga iyo xaalku wuxuu yahay, Abubakar saddex buu qaatay. Saddexda wuxuu u qaatay buu rabaa inuu kuu yar tacliiliyo. Wuxuu leeyahay fa huwa sha'nigu waxaa weeye ana aniga iyo wa abii aabbahay iyo wa ummii hooyaday, saddexdaanadaasaa reerku ka koobnaa. Fa huwa sha'nigu waxaa weeye ana, riwaayooyinka nusakda qaar wa ana bay qorayaan, wa ana wawaasi waxaa weeyaan waa sila wey, ziyaado wey, waana khada. Fa huwa sha'nigu waxaa weye, macnihina waa qarribaya. Fa huwa sha'niga waxaa weeye uu xaalka Abubakar ku xumbaartay inuu saddex qof qaado, saddex buu reerka ka koobnaa. Fa huwa waxaa weeye xaalku ana aniga iyo wa abi aabbaha iyo wa ummii hooyaday yaa kunnaa fi lbeyt, yaa guriga ka kooban oo reerka joognay. Saasuu saddex u qaatay. Walaa adri, ma ogi buu leeyahay raagugu, hal qaala Cabdiraxmaan inuu yidhi waimra'atii iyo xaaskaygii iyo wa khaadimun khaadim bayna beytina, gurigaanaga iyo wa beyta Abibakar u dhexeeyo. Xaaskii Cabdiraxmaan iyo khaadim reerka reer Cabdiraxmaan iyo reer Abubakar u dhexeeya oo u wada shaqeeya, u wada khidmeeya. Intaa inuu yidhina iyana ma hubee, ayaduna waa shaki baa ku jira. Abubakar marka intaasuu kaxeeyey calaa kulli xaal saddex qof. Qaala wuxuu yidhi wa ina Abaabakar, Abubakar tacashaa wuxuu cashay cinda anabiy sala allahu aleyh wasalam. Abubakar saaxiibkii nabiga calayhi salaam mayna kala faaruqi jirin, xataa xilliga cishaha kadib ay dadku aynan wada joogin nabigu ku hari jiray oo waa isjeclaayeen jeceyl dheeraada oo inta kale dadka uuna jeclayn buu nabiga Abubakar jeclaa. Nabiga calayhi salaam buu la casheeyey. Marka horena waa sii dardaarmo, wuxuu yidhi aniyaan lay sugin caawa, martidaas hayadee saddexdaa hala marti qaado. Cabdiraxmaan buuna xilki saaray oo mas-uul oga dhigay. Wa ina Abaa Bakar tacashaa cinda nabiyi, nabiga calayhi salam agtiisu ka cashay. Uma labitha waa joogay xataa sulliyat alcishaa, cishaha ilaa laga tukaday. Ayadu cashada waxay cuni jireen qabla alcishaa, sidaasaynan caafimaadka ku jiro adibaduba hadda ku naseexeeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadyigiisa khayrulhadyi buu ahaa calayhi salaam. Si walba markii laga hadlaayo nolosha, xataa marka cuntada cishaha kadib la cunaayo, kadib waxda muddo yar kadibna sariirta lagu saaxanaayo, caafimaadka oma fiicna, caafimaadka oma fiicna. Xanuunada faraha badan ee dheefshiidka iyo gaasaska iyo waxyaalaha badan laga hadlaayo ayay sabab u noqon kartaa. Saas darteed waxaa fiican in qabla alcishaa la casheeyo, kadib deena cishihii la aado, laga soo noqdo oo loo soo socdo oo wahaakada. Saasay adabada ku naseexanayaan. Waa hadday kuu suurowdo wey. Xataa sulliyat alcishaa, cishihii ilaa laga tukaday buu nabiga la joogay, waa la casheeyey. Uma rajaca, waa soo laabtay. Falabitha nabiga alay slam cishihii markuu la tukaday haddana guriga nabiga lagu soo laabtay. Xataa nacasa rasuulu llahi sala allah alay slam, ilaa nabiga uu ka lulmoodo. Fa jaa'a, markaasuu Abubakar ka soo tegay oo yimid gurigiisii bacdamaa madaa min alleyl, habeenkii intuu ka tegay, maa sha allahu intuu Ilaahay qadaro. Qaala lahu imra'atu, amin dambaba waa ka martidii oo sidii u fadhida, gurigiisii fadhida. Islaantii baa deen hadal kala hor imaatay, waxay ku tidhi: waa Umurumaan, maa xabasaka, maxaa kaa xabisay oo kaa reebay oo kaa xanibay can adyaafika, martidaadii, ow qaala dayfik, martidaadii maxaa kaa reebay? Dayfik haddii la yirahdana jamcan bay faa'iideen, cumuum mufradun mudaaf baa la dhahay. Martidii maxaad ooga daahday ood ooga hadhay ood ooga xabisantay? Qaala markaasuu Cabdiraxmaan Abubakar wuxuu yidhi: awamaa cashaytiihim, soo casho maadan siinin? Qaalad waxay tidhi: aba way diideen xataa tajiya, ilaad ka imaato. Waan siinay, waxay dhaheen guriga ninkii lahaa ilaa uu noo imaado cunto afka saari mayno. Ayaguna waxay lahaayeen ijtihaada oo waxay islahaayeen dadkii cuntadii oo dhan bay inay siin doonaane, Abubakar yuuna qadin bay ka ahayd martidu. Marka qad caraduu calayhim faghalabuuhum, qad caraduu way u bandhigeen wiilashii Cabdiraxmaan iyo dadkaad oga dardaarantay, calayhim martidii cuntada waa u bandhigeen, faghalabuuhum waa ka diideen oo waana ka qaalib noqdeen. Yeeli mayno iyo naga yeela maya, si ay isku wadeen ayagii baa qaalib noqday inaan cuntada la siinin ilaa uu ka imaado Abubakar. Qaala fadahabtu ana, anaa tegey buu le Cabdiraxmaan wuxuu le fadahabtu waan tegey ana anigu Abubakar shanqadhiisii oo markaan maqlay inuu i canaanan doonaan ogahay, fakhtaba'tu markaasaan meel isku qariyey buu yidhi. Wa qaala markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: yaa Gunthar, Guntharow, yani doqonow wey, doqonkii awey, Ku ogaa arrintan. Fajadaca waa san jaray, wasaba waa caay. Jadaca waxaa loo jeedaa ay daca calayhi bijadci unuuf anfi, sanka lagaa gooyo, faraha lagaa jariyo. Jadacada waa sidaas. Jadaca waa habaaray sanka jarid, wasaba waana caayo, waa canaantay. Wa qaala aabbuhuna ilmihiisa waa idbin karaa waana canaanan karaa. Arrimahaasi waa arrimo iska dabeeci oo jira. Qofka markuu caroodo carada ka tan badatana hadallo marka caadiga leeyahay aan lagu hadlin baa ka soo baxa. Marka fajadaca wasaba wa qaala wuxuu yidhi kuluu cunaa laa hanii'an buu yidhi. Soo maarta caradii meeshii la gashay, meeshii la dhihi lahaa kuluu hanii'an marii'a, kuluu hanii'an marii'a, cuna cuntada mid hanii'a oo bogaasiya caafimaad leh, hunguri mar lehoo aad ku naaxdaan Allah iniiga dhigay meeshuu dhihi lahaa, iyo wuxuu yidhi laa hanii'an, ha ku dhargina, ha ku bogaadina, ha ku noolaanina ee sunka qaada, cuna cuntada, maxaad ale iga sugaysaan? Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay haddaad ani i sugayseen laa adcamahu abadan, weligay inaanan cunayn, afkaa ma saaraya hadda ani i sugayseen. Ayagana markaasay dhaarteen wallahi ma annagana cunaynin bay dheheen. Umu Rumaan xaggaasa ka dhaaratay, waxay tahay anna ma cunaayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abubakar fa ayamullaahi qaala. Marka xadiidka waa mukhtasar, isagoo dheer buu noo imaan doonaa. Hadduu dhaarteen qolo walbaba, Abubakar wuxuu yidhi waxan waa maxay dhaartan? Shaydaan bayba ka ahaatay, dhaartiisii buu ka soo noqday, ilaa aad cunto cuni meenadii asagii baa tanaasulay, waayahay cuna, waa cunay. Marka qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan fa ayamullah, ilaahay baan ku dhaaranay, maa kunnaa naakhudu, maanan qaadaynin min luqmatin afgelis, saa ogama soo qaadno xeedhada, ilaa raba waa soo ziyaadaya min asfaliha hoos akharu wax ka badan minhaa waxaan qaadnay. Saa hadda cuntada loo qaada waxbaa gadaal kaga soo darmanaya, waxbaa ku soo kordhaya, xeedhada waa uu soo kaxaysaaba, wax nusqaami oo hoos u sii degiba maba ahaba. Qaala xataa shabicnaa, ilaan ka dharagnay, wa saarad ay ka noqotay iyaduna xeedhadii akara wax ka badan mima kaanat, siday ahayd wax ka badan qabla dalika, intaan la soo dhigin ka hor, intaan la soo dhigin siday ahayd ka hor ka badan ayayba noqotay oo waa ka sii badan tahay, xeedhadii baaba sii buuxsantayba, barakaa ku dhacday. Fa nadara ilayha Abubakar, Abubakar baa saa u fiiriyey weelkan asaga ahayn isbaraynin, raggan intaas ay xaggii xagga kaga jiraan ay gurayaan ay cunayaan een isbeddelba lahayne kaba sii darayso ayuu arkay. Fa idaa hiya kamaa hiya, siday ahayd oo aktaru kaba badanba weeyaan haddii la dhergay. Qaala liimra'atihi, markaasuu islaantiisii la hadlay Umurumaan oo ku yidhi yaa ukhta Bani Firaas, waa qowskii gabadha ka dhalatay wey, reer Bani Firaas gabadhan ka dhalatay walaasheed ahow, maa haadaa yaa ukhta Bani Firaas, Bani Firaas walaasheeday, yani dadka midda walaasha u aheeday, maa haadaa waa maxay weelkan, saxankan iyo xeedhadan iyo cuntadan waa maxay aan nusqaamaynin? Bal fiiri bal. Qaalad markaasi intay fiirisay waxay tihi laa nusqaan waa ka fogtaa, ma nusqaamin, wa qurati cayni baan ku dhaartay. Qurati cayni haddii la hoos dhabo marka waxay noqonaysaa maqsuum bay noqon. Wa qurati cayni, ishaydii qabowsigeedii baan ku dhaartaye, qasam iyo dhaar bay noqotay. Marka waa intaan la nahiyin in Ilaahay khayrkii lagu dhaarto, ama waa hadal carabkooda iskaga dureeray ayaa la dhahaa. Lahiya xeerada ama saxanku alaana hadduuba aktaru ka badan yahay minhaa xeerada qabla dalika hadda ka hor bialaai miraar, saddex jibbaar iyaba xeeradu sii maaratay hilib iyo cuntadeedii iyo raashinkeedii uu sii batay ayay tiri. Qaala faakala wuu cunay minha Abubakar, waxbuu ka cunay. Wa qaala wuxuu yidhi innamaa kaana dalika min ashaydaan, dhaartii intaan dhaartay adii kala dhaarateen si cuntadiiba meeshaasi khilaaf loogu kala kaco, shaydaan buu ka ahaaday. Yacni wuxuu la jeedaa waxa shaydaanka uu sababay yamiinahu, dhaartii uu dhaartay asaga, iyaguna ku raaceen. Uma akala minha luqma, haddana hilib luqmuu ka cunay. Waa xoogow xadiidka waa isku noqnoqonaya, waa la wada cunay. Uma xamalahaa ilaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u qaaday. Xeedhadan xeedho caada ma aha, baraka ku soo degtay. Nabiga calayhi salaam xaggiisuu geeyey. Fa asbaxat cindah, nabiga agtiisii bay ku waabariisatay, waa la daboolay. Qaala wa kaana baynana wa bayna qowmin, annaga iyo qolo kale oo wafdi ah oo meel kale nooga imaanayo caqdun, ballan iyo heshiis baa noo dhaxeeyey inay muddadaa imaadaan. Famada alajalu, muddadii ayadaheeda la igmaday ee laisku ogaa ee madashaheed ayaa la gaaray oo xilligii baa la gaaray. Madaa waxaa la gaaray oo dhaafay alajalu, muddadii waa la gaaray, way imaadeen baa ku jirta. Marka muddadii haddii la gaaray way imaadeen. Marka hadday imaadeen waa dad fara badan wey. Facarafnaa, waxaan u tacriifinay, carafnaa ee jacalnaahum curafaa, jacalnaa lahum curafaa, waxaan u yeelnay curafo 12 rajulan, 12 nin. Dad badan bay ahaayeen. Dadkii badnaa marka waxaa laga dhigay guddi guddi, koox koox, 12 oday. Cariifka waxaa la dhahaa midka kaaba qabiilkii iyo odayga iyo jiifka iyo kuwaasaa curafo la dhahaa. Marka dad fara badan bay ahaayeene 12 nin baa la yidhi ku fayla. 12 cariif ama jiif baa loo sameeyey. Mid walbaba intaasoo khalqiga ku daba faylay marka. Facarafnaa 12 rajula. 12 nin baan cariif oga dhignay ama jiif ama oday qabiil maca kulli rajulin. Nin walba oo 12-ka ka mida oo minhum 12-ka ka mida unaasun dad baa maciise ahaaday. Marka waa 12 madax oo madax walbaba intaasoo dada ayaa la fadhiya. Allahu aclamu uu og yahay Ilaahay kam maca kulli rajul. Nin walbaba inta maciisaa Ilaahay baa garan, cadad fara badan ayuu nin walbaba wataa. Ilaa annahu bacaa waa diray maca dalika macahu macooda ayuu nabiga alay slam raashinkii u diray. Wax kastaba ha badnaadaanee xeedhadii baa loo diray. Fa akaluu way cuneen minhaa xeedhadii ajmacuuna dhammaantood waana ka dhergeen ow kamaa qaala suu yidhi. Macnuhooda waxaa weeyaan uun barakadaas iyo ziyaadadaasi nabiga calayhi salaamna waa ka dhacday, saxaabatu rasuulillaahina waa ka dhacday barakadaasi iyo muxuu ahaa karaamadaas. Marka saxaabada waa karaamo, nabiguna waa mucjizo sala allahu calayh waaalih wasalam, mucjizay u tahay. Mucjizaadka nabigana waa fara badan yihiin, ama cunto badatay ama biyo batay ama muxuu ahaa mucjizaadkii faraha badnaa ee muxuuha ee dayaxii kala dilaacay iyo ha ahaado, ama way fara badnaayeen. Qaar baa arki doonaaba geeda xataa nabiga calayhi salaam iska dabagalay oo raacay oo suu rabay uu iskugu keenkeenay, ayadana waa jiraanoo Muslim baaba keeni doonee insha allah. Waxaa weeyaan way fara badan yihiin. Saxaabadana ayaguna waa fara badan tahay karaamaadka ka daahirtay, karaamatu asxaabi rasuulillaah ee ay tanba ka mid tahay Abubakar, ay ka mid tahay qaarkood ulahay wateen in Ilaahay nuur u geliyey, ay iftiimeen oy waddada ku mareen iyo mugdigii ay ku mareen ay ka mid tahay sida Cabaad binu Bashir iyo Usayd binu Xudayr, ay ka mid tahay qaarkood dhawaaqooda in meel bini aadam unu gaadhsiin karin sawdkooda laga maqli jiray, sida Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ninkii la dhihi jiray Saariya uu la hadlay isagoo ardulciraaq joogay, yaa Saariya aljabal ayuu yidhi, dhul fog buu joogay. Saariya, Saariyow, cadow bay ishayeen gaaladii. Marka wuxuu isagoo mimbarka saaran unbaa laga maqlay isagoo le yaa Saariya aljamal, Saariyow buurta xaggeeda ku carar, xagga buurta dabada saaro, dhabarka yaa lagaaga imaanin. Saariyihiina waa maqlay oo buurtii buu dhinaca geliyey. Markaas waxaasoo dhanba min karaamaati alawliyaa ayay ka mid tahay. Wa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam min awliyaa illaahi, dadka awliyada Ilaahay ee ugu horreeya yayna ka mid yihiin. Ayb, qaala waxadaanii Moxamed bn Muhanna xadaana Salim bnu Nuux alcataar can iljurayriyi Saciid can Abi Cuthmaan anahdi can Cabdiraxmaan bin Abubakr qaal nazla calayna adyaafun lana, waxaa nugu soo degay oo na martiyey marti, adyaafun marti lanaa annaga. Qaala wuxuu yidhi wa kaana abi aabbahay Abubakar wuxuu ahaa yataxadau ilaa rasuuli illah, nabiga calayhi salaam buu la sheekaysanayay min alleyli habeenkii. Qaala wuxuu yidhi faindalaqa waa tegey. Wa qaala markuu tegay oo xagga nabiga aaday Abubakar wuxuu yidhi yaa Cabdaraxmaan, Cabdiraxmaanoo ufruq sii oo u dhur oo u rid min adyaafika martidaada cuntada u rid oo sii oo aniyaa lay sugin. Qaala falamaa amsaytu markaa galabaystay xilligii la cashayn jiray maqriboodkii, ji'naa biqiraahum, martiqaadkii iyo martisooriyadaan ugu talagallay ayaan oola imaanay. Biqiraahum wixii lagu martiqaadayey ee sooryadeed baan u keennay. Qaala fa abow way naga diideen, aw Abubakar ma joogo, annagana cuni mayno. Faqaaluu waxay dhaheen xataa yaji'a ilaa uu ka imaado abuu mansilina, gurigana nagu martiqaaday ninkii lahaa, oo fayadcama macana uu nana cuno, cuni maynay dheheen annaga, hadhow asagaa qadaya. Qaala faqultu lahum waxaan ku yidhi inahu rajulun xadiid, Abubakar waa nin adag, niman yahow dhib hana gelinina, khilaaf iyo kiis aan ka bixi karin qorta hanoo gelinina. Abubakar hadhow annaga ka baxsan mayno, wax kastay tahay idinkoo meeshii aan cunto cin hadduu imaado reerka waa gebagebo. Inahu rajulun nin wey xadiidun adagoo bir ahoo adagoo nugula boodi, isagoo lagu yaqaana Abubakar suhuula iyo muxuuha deganaan iyo dabeeca macaan, laakiin markay timaado mawaaqifta qaar iyo xoogow khalad oo loo baahnayn u arko waa ka dhex kacay, mowqif adag buu qaadan jiray. Wa inakum idinku in lam tafcaluu haddayna naga yeelin oo cuntada aynan cunin, khiftu waxaan ka baqay an yusiibanii minhu inuu i gaadhsiiyo adan dhibaato, sidaa darteed niman yow aniga badbaadiya cuntadan cuna. Qaala fa abow waa ka diideen. Falamaa jaa'a markuu Abubakar yimid amin dambe lam yabda bishayin, kuma bilaabin wax awala ka horreeyey minhu martidii, intuun wax kalaba bilaabo martidii buu ku leexday. Faqaala wuxuu yidhi afaraqtum min adyaafikum, martidii cuntadii ma siiseen? Qaala faqaaluu waxay dhaheen laa maya maanan siinin, wallahi baan ku dhaarannay maa faraqnaa maanan siinin oo maanan rogin oo maanan ridin. Qaala alam aamur Cabduraxmaan, Cabdaraxmaan, alam aamur miyaanan amrin Cabdaraxmaan wiilkii ahaa Abubakar uu dhalay, miyaanan amrin inuu martida cuntada sii siiyo? Qaala wuxuu yidhi watanaxaytu, Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyahay watanaxaytu canhu waan ka fogaaday meeshii uu taagnaa, waan ka gabaday. Faqaala wuxuu yidhi yaa Cabdaraxmaan, waa u dhawaaqay, Cabdiraxmaanow. Qaala fatanaxaytu, waan sii gabaday oo waan qarsooday. Qaala faqaala wuxuu yaa Gunthar, doqonkiiyow, aqsamtu calayka, waan ku dhaariyey, Ilahay baan kugu dhaariyey, in kunta tasmac, haddaad maqlaysa sawtii hadalkayga, ilaa ji'ta ii imow, wax kale kuuma bannaana inaad ii imaato mooyeene, haddaad imaqlaysa imow buu yidhi. Dhaar waa dhaartay, ibraaru miqsam baan mari doonaa ama alqasam. Dhaarta qofka hadduu dhaartay in loo baarifalo. Soo bax buu yidhi, waa soo baxay marka. Qaala faji'tu, markaasaan u imaaday. Faqultu waxaan idhi, hadal buu kala hortegey sida waxba loo gaadhsiininba, isagoo bannaankaa taagan buu dhawaaqay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa lii dembun, anigu dembi melihi. Haaulaa'i adyaafuka, waa kuwa martidaadii, fasalhum, bal weydii, qad aataytuhum, waan oola imaada, waan u keenay, biqiraahum, martiqaadkoodii, fa abow, ayagaa diida, an yadcumuu, inay cunaan, xataa tajaa, ilaa adi aad ka imaad, aday kugu xidhan yihiin, oy arrinta ku xidheen. Qaala faqaala wuxuu yidhi Abubakar, maa lakum, maxaa idinku dhacay idinkan martida ah, allaa taqbaluu, inaynan aqbalin, cannaa qiraakum? Qofka martidaa wixii loo geena inuu qaataa oo edabidsadaa la rabaye, maxaa arrimaha ina geliyey? Qaala faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, fawallaahi laa adcamhu alleyla, caawa afkaa wax maba saarayo, meesha ka cuni mahayo ka wadaa, xagga nabiga ka soo ceshay. Qaala faqaaluu waxay dhaheen, fawallahi baan ku dhaaray annaguna inaan laa nadcamhu cunayna xataa tadcamhu, inaad ka cunto. Hadda adiga reer kale aan cuntadeenana cuni, annagana cuni maynay dheheen. Dhaar dhaar ka horgee bay noqotay. Tanaasul hadduu imaan waayo, cuntada meeshaasay ku baari, martidiina gaajay ku tegi. Qaala famaa ra'aytu, markaasuu Abubakar qaala wuxuu yidhi, famaa ra'aytu, ma arkin, ka shari, shar oo kale, ka leyla, caawa oo kale, qadun weligay. Ka shari, yacnii shar, ka leyla, caawa oo kale, sharta aan arkay oo kale, qadun weligay ma arkin. Inaan ana dhaarto, idinkana dhaarataan, sidan aan iskugu xanimno, iskugu rafaadno, arrintan oo kale weligay ma marin. Waxaan waa share waase waylakum, inkaar mooyin, maa lakum, maxaad leedihin, allaa taqbalu, ayna nooga aqbalin, cannaa, xaggana, qiraakum, martidiin, martiqaadkiina maxaad nooga qaadan laadihin? Qaala uma qaala wuxuu yidhi, ama aluulaa, dhaartii aan dhaartay, aluulaa, dhaarteedii hore ani aan bilaaboon dhaartay, fa min ashaydaan bay ka ahaatay, oo cara ka keentay Abubakar. Hadday dhaheen waan ku sugayna inuu tanaasulo, cuntada la cuno, u bismileeyay ahayd. Marka wuxuu yidhi, dhaartaydii shaydaan bay ka ahaatay oo arrintan ka dambeeyey cadho i geliyey, ilaa ana alqadabka shaydaanku ka ahaaday caradu. Halumuu qiraakum, keena bal martiqaadkiinni. Qaala faji'a bidacaam, cuntadii baa la keenay. Fasamaa bismi illaahi buu yidhi, faakala, waa cunay. Ayaguna waa akaluu, way cuneen, isagay ku tacliiq bay ahaayeen dhaartooda, dhaar tacliiqay ahayd. Qaala falamaa asbaxa, markuu waagi baryey, qadaa cala nabiy, nabiga calayh salaam uu ku kallahay. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah, baruu waxanidtu. Ayagu dhaartooda way u baarifaleen oo waxay dhaheen ilaa Abubakar uu ka cuno wallahi baanan cunaynin. Sidii bay noqoto, ayagu anigii igu xidhnaayeenoo haddaan cuno ayagu dhibaato ma soo gaarin, dhaartooda way fushadeen, waa u baarifaleen. Waxanidtu, anaa dhaarteeda ku dembaabay oo wixii aan ka dhaartay khilaafay. Qaala wuxuu yidhi, fa akhbarah, waa u warramay, nabigu ugu warramay oo wuxuu yidhi sidaa dhacday oo sidana dhacday oo saasay aheedoo. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi, bal anta adiga abaruhum, adaa ka baarisan oo ka baarinimo badan, wa akhyaruhum, adaana ka ikhyaarsan buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Inuu qofka dhaartiisa ku taagnaado oo uu ku madax adkaado, wixii khayr ahaa iyo wanaag ahaa waan dhaartay ay kaga tagto, waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican inuu dhaartiisii ka laabto, kafaaro un aayar uu guto. Dhaarta waxaa loo hayaa xal baa loo hayaa, xalkeedu waa kafaaro gud wey. Kafaarada haddaad guto, 10 miskiin quudiso ama 3 beri soonto, kafaaradii dhaarta waaba kaa dhacday. Danahaadii kaa xanibnaaye kaa xidhnaa inaad martaa la rabaa. Taasaa biriga ku jira iyo khayrku. Bal anta abaruhum wa akhyaruhum. Qaala wuxuu yihi, walam tabluqii kafaara, ima soo gaarin wax kafaaraa buu leeyahay. Inuu kafaaro gutay Abubakar ima soo gaarin. Marka cadamulbalaaq kama dhigna inuuna kafaaro gudanin, liannahu waxaa la ogyahay qofka dhaartiisa hadday tahay yamiinun muncaqida oo dhaar qalbiga ka soo gooday ay tahay, laabudda min kafaara. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan, bima caqadtum alaymaan. Wixii dhaaroo la caqdiyo, la gunto oo wax carabka uu iska soo tuuray aan ahayn, kafaaro in la gutaa la rabaa, laabudda min kafaara. Marka 10 masaakiin min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, ama radbixin ama muxuu ahaa cidqu raqa, haddii kale soon 3 beri baa la soomayaa. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fadlu lmuwaasaat, xiriirinta, fi dacaami, cuntada laisku xiriiriya, alqaliili, yar. Cunto yar haddaad haysato, keligaa hala jeedsanayna, ha lagula cuno. Wa anna dacaama alithnayn, laba qof cuntada ku filan, yakfii, wuxuu ku filan yahay baahi tiri, athalaasa, saddex qof iyo wanaxwi dalik, saddex iyo wixii lamidoo afar ah markaa u dhow. Laba qof cuntada loo kariyey ee loogu talagalay inayna dhammaysanin bay u badan tahay, oo ay cuntadii ixtiyaad iyo wax ogow bay dadkii cuntada ku karsadaan.
Marka xoogo waxay karsadeen wuxunbaa ku hadhay digsigii. Saddex qof bay marka ku fillaan kartaa, gaajada ka bixin kartaa, baraka ay ku wada gaari kartaa. Marka hadhihi uun adiga laguguma talagelin, sida reer magaalka ay yeeli jireen qaarkood ama meelaha qaar ay yeelaan, bajetka kuma jirtid, adiga laguguma talagelin inaan la dhihin weeyaanoo wixii la bislaystay la karsaday dadka kor ka imaadeen martiya soo dhowaada, tafadaluu in la dhaho. Sidaasaa islaamka uu qabaa, islaamka saasuu qabaa. Kuma jirtid adiga iyo garaamkaada laguma darin, ma aha wax nidaamka islaamka uu qaba, ma aha wax wada cun iyo wax wada wadaag iyo wax yar haddii la wadaagi waayo wax wada weyn lama wadaago. Arrintaasaa innaga dhaqan noo ahayd. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan Adawsi annahu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi dacaamu lithnayn, laba qof cuntada ku filan, kaafi alaaa, saddex way ku filan tahay oo gaajada way ka tiri. Wa dacaamu alaaa, saddex cuntada loogu talagalay, kaafi arbaca, afar bay ku filan tahay oo gaajada ka qaadi. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Ruux bnu Cubaada xa waxadaana Yaxya bnu Xabiib xadaana Ruux bnu Cubaada xadaana Ibnu Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbarana Abu Zubayr Maxamed bn Muslim annahu samica Jaabir bn Cabdillahi oo yaquulu leh buu maqlay samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlo yaquulu leh dacaamu lwaaxidi, qof cuntadiis, yakfi inayn, labuu ku filan yahay, wa dacaamu lithnayn, laba qof cuntadoodna, yakfi arbaca, afar bayba ku filan tahay, laba jibaar, wa dacaamu larbaca, afar cuntadood, yakfi amaaniya, sideed bay ku filan tahay. Takhiiru alaydi calaa dacaam, cuntadoo la wada cuna baraka kusoo degtaa, gaajadana waa laga baxaa, ilahayna waa barakeeyaa. Wa fii riwaayati Isxaaq qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam lam yadkur muna shayin samictu muna dhihin. Qaala xadaana Ibnu Numayr Moxamed qaala xadaana abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Sufyaan xaw xadaanii Moxamed bn Muhana xadaana Cabdiraxmaan can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillah can inabiyi sala allah aleyh wasalam bimili xadiidi Ibni Jurayjin. Qala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb wa Isxaaq bn Ibrahim. Qaala Abu Bakr wa qaala Abu Kurayb, cafwan, qaala Abu Bakr wuxuu yidhi wa Abu Kurayb, Abu Bakr iyo Abu Kurayb waxay dhaheen oo labada sheekh Muslim ah, xadaanaa bay igu dhaheen, siiqatu taxdiid bay wax ku wariyeen oo waxaa la dhahaa siyaqu ladaa. Wa qaala alaakharaani, kuwa kalena waxay dhaheen akhbaranaa ayay yidhaahdeen. Xadaanaa baa ka xoog badan. Xadaanaada waxay faa'iidaysaa samaac iyo maqal iyo qofkan in asaga loo akhriyey ayay faa'iidaysaa. Akhbaranaadu ijaazada iyo qiraa'a cala sheekh baaba loo isticmaalaa marar. Akhbaranaa Abu Mucaawiya can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naaficin can Jaabirin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi dacaamu lwaaxidi, qof cuntada loogu talagalay ama uu diyaarsaday, yakfi lithnayn, labay ku filan tahay, wa dacaamu lithnayn, laba cuntadoodna, yakfi arbaca, afar bay ku filan tahay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid wacuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Acmash can Abi Sufyaan can Jaabirin can nabiy sala allah aleyh wasalam qaal dacaamu rajuli, ninka cuntadiisa, yakfii rajulayn, laba nin way ku filan tahay, gaajada way ka saari. Wa dacaamu rajulayni, laba cuntadoodna, yakfii arbaca, afar waa ku filan tahay. Wa dacaamu arbaca, afar cuntadoodna, yakfii amaaniya. Waxaasoo dhan ba waxaa weeyaan almuwaasaat, isxiriirin, wax wada cun, isla noolaasho, takaaful ijtimaaci iyo walaalnimadii iyo in qofna uunan baahi u dhimanin, qofna dhereg iyo tukhma iyo uuna u dhimanin, muxuu ahaa inuu cuntadiiba kuba xanuunsadaba. Baabulmu'min, qofka mu'minkaa, yaakulu waa cunaa fii mican waaxid, hal xiidan ah, waalkaafiru gaalkuna yaakulu waa cunaa fii sabcati amcaa, toddoba xiidan ama toddoba muxuu ahaa calool. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi wmaxamed bn Muhana wacubaydullahi bnu Saciid qaaluu waxay dhaheen akhbaranaa Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillahi akhbarana Naafic can Ibni Cumar can inabiy sala allah aleh wasalam qaal alkaafiru gaalku yaakulu fii sabcati amcaa, toddoba xiidan ama toddoba calool buu cuntada ku cunaa. Oo cuntada uu cuni sidii qofka markii muslimka loo fiiriyo toddoba calool waxale ahaan buu cunaya gaalku. Waalmu'minu mu'minkuse yaakulu waa cunaa fii macan waaxida, hal calool ama hal xiidan ay wax ku cunaa. Marka arrintan waxaa weeyaan khilqadii lagama hadlaayo, abuurkii lagama hadlaayo. Ilaahay addoommaha isku sii buu abuuraa. Kan gaalka ah berri buu soo islaamay, calooshiisa dabagadoomi mayso, isbedeli mayso, xiidmihii caloosha waa inteedii. Ee waxa laga hadlaayo waxaa weeyaan waa akhlaaqda iyo dhaqanka wey. Gaalku waxaa weeyaan sharah iyo hunguri weynan iyo adduunye jeceel iyo hawadiisa ayuu mar walbaba ku socdaa. Mu'minkase qanaaco iyo iimaan ayuu ku socdaayoo waxaa weeyaan adduunyada saa iskuma sii raacinayo wey. Wixii markaa ku filan hadduu cuno calooshiisana waa qaybinaya. Bixasbi ibni aadam waxaa wey luqaymaat wey yuqimna sulbah. Qofka mu'minka waxaa ku filan ibni aadamka waxooga afgelisiyahoo dhabarkiisa toosiya. Fain kaana laabuda fathuluthun linafasihi lidacaamihi wathuluthun lisharaabihi wathuluthun linafasihi. In sidaa loo qaybiyo wey mu'minka mabda'iisi iyo qaacidada uu ku socdo ee shareecadu u dejisay, in calooshii saddexda loo qaybiyo, ina cunto la geliyo, ina cabid loogu talagalo, Inta kalena haddee neefsi baad u baahan tahay inaadan cuntadii ku banjarin oodan la saaxanin oo ina tukhmo iyo muxuuha daaca qurun kugu dhicin iyo cudurro ayaa marka la rabaa. Tartiibkaasuu islaamka dejiyey. Gaalkuse waxaasoo dhan ooma muuqdee, caloosha buuxi ayaa ku jirta. Laakiin markii atibadii iyo dhakhaatiirtii iyo nasaa'ixdoodii iyo xawaaradaasi ku saabsan muxuu ahaa aqoonta ku saabsan iyo caafimaadka waxa u roon iyo waxa sixada ay ku jirto markii ay qaateen oo ay akhristeen, way istartiibiyeen gaaladii, way istartiibiyeen. Qaabkooda ay cunaan waxaa weeye inay cunto yar cunaan, in xoogo kala cunaan, in kale ay xagga sameeyaan, waxyaala isku dheelitiran ay cunaan. Laakiin mar walbaba cuntada markay u baahdaanba in yar in yar ay u cunaan oo mar walba afka wax ku hayaan oo dhereg badan oo hal mar la beegayo ayna samaynin. Xagga caafimaadkii bay ka faa'iidaysteen iyo adibadii iyo dhakhaatiirtii. Adibaduna waxay ka soo faa'iidaysteen hadyigii nabiga calayhi salaam iyo xadiidkiisii. Ummaddii muslimkaheedna hadyigiina waa ka tageen nabiga calayhi salaam, naseexadii dabiibka iyo adibadana waa ka tageen. Gaas iyo marka calool xanuun iyo jiro iyo dhibaato iyo cayila loo baahneen oo culays mooyaan waxba u haynin ayaa ku habsaday. Marka waxaa weeyaan haddii hadyiga nabiga loo noqdo sidaa wey, laakiin hadyiga haddii loo noqon waayo qofka ka faa'iidaysani, gaaladaa baa ka faa'idaystay wax badan oo shareecadeenna ka mida, adibadii baa ka faa'iidaysatay. Laakiin shareecadeenna sidanay markaa ay asalkeeda ahayd in ninka muslimka uu tartiibsan yahay, gaalkuna tartiibka iyo waxaasoo dhan ba uuna u jeedin. Hada huwa alasl, saasaa asal ahayd. Waxadaana Moxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadaana abi xa waxadaana Abubakr bn Abi Shayba qaala xadaana Abu Usama bnu Numayr qaala xadaana Cubaydullahi xa waxadaanii Moxamed bnu Raaficin wacabd bnu Xumayd can Cabdirazaqin qaal akhbarana Macmar can Ayuub kilaahuma can Naafic can ibni Cumar can inabiy sal slam bimilihi. Waxadaana Abubakr bn Khalaad Albahili qaala xadaana Moxamed bnu Jacfarin xadaana Shucb bnu Xajaaj can Waaqid bni Moxamed bni Zaydin annahu samica wuxuu maqlay Naafican qaala Naafic oo yidhi ra'aa ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu arkay miskiinan, qof miskiina. Caadadiisa Ibnu Cumar wuxuu ahaa inuunu cunto cunin ilaa qof miskiina uu la cuno. Mar walba gurigiis dad masaakiinaha joogi jiray oo wax la cuni jiray. Marka miskiin buu arkay, fajacala markaas u yeedho yidhi kaalay cuntada ila cuntide. Cuntadii markaasuu deena qaybiyey, fajacala wuxuu gudagalay yadacu inuu dhigaayo bayna yadayhi. Miskiinkii buu cunto hortiisa dhigay, waa cunay. Wayadacu bayna yadayhi, hortiisu haddana dhigay, waa leefay wixii oo dhanba. Qaala fajacala wuxuu gudagalay yaakulu inuu cunayo miskiinkii aklan cunid kaiiran fara badan, cunid fara badan ayuu cunay, wixii loo dhigaba waa leefayaa. Qaala faqaala markaasuu Cumar, Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi laa yudkhilanna haada calaya, midkan soo ma artaan yuuna ii soo gelin mar kale, masaakiinta ii imaanaysa yaan lagu soo darin hadda kadib. Maxaa yeelay fa innii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqloo yaquulu leh ina alkaafira gaalku yaakulu fii sabcati amcaa, toddoba calool buu gaalku wax ku cunaa. Marka wuxuu shabahayba gaaladii buu shabahay, sida mu'miniinta u cunaan ooma cunee, kan mar dambe yaa lii keenin buu yidhi. Laakiin waxaa dhici karta isaguna qof miskiin markuu yahay, baahan yahay, cuntada markaa iyada ah baahida haysa keliya ooma cuno. Wuxuu ka baqayaa waxaanoo kale inuu heli waayo mar kale, marka waa beeganayaa cuntada. Marka xerta lahaa waxaa la dhihi jiray haddana u cun berrina u cun ayaa la dhihi jiray, haddana u cun berrina u cun. Marka ninkan waa nin baahan, cuntadii si alle ku helay, si alle ayuu ku helay inuu marka xoogo u cunaayo gaajadii haysay kow iyo midda berri haysato meel waxba ku ogeyn ayaa iska dhici karta. Laakiin Cabdullahi bin Cumar ijtihaadkiisii waa ka diday ninkan isaga ah. Wuxuu yidhi waa maxay ninkan? Qala xadaanii Moxamed bn Muhanna qala xadaana Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Sufyaan can Abi Zubayrin can Jaabir bn Cabdilah wbni Cumara ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi almu'minu yaakulu fii mican waaxidan, hal caloola, walkaafiru gaalkuna yakulu waa cunaa fii sabcati amcaa, toddoba ku cunaa. Waxadaana ibnu Numayrin qaala xadaana abi xadaana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir can nabiy sala allah aleyh wali wasalam bimithli walam yadkur ibna Cumar. Qala xadaana Abu Kurayb Moxamed bn Cala qala xadaana Abu Usama xadaana Yaziid can jadihi can Abi Muusa can nabiy sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala nabigu wuxuu yidhi almu'minu mu'minka yaakulu waa cunaa fii mican waaxid buu ka cunaa, oo saddexdii meelba wixii cuntada loogu talagalay iyo meeshii cabidii iyo meeshii neefsigii intaba cunto kama dhigee, waa qaybiyaa, waa tartiibiyaa, qanaacana waa qabaa. Waalkaafiru gaalkuse yaakulu waa cunaa fii sabcati amcaa, Ilaahay ma aaminsana berri baad wax heli doontaa kuma jirto. Marka toddoba wuxuu dhan bu waa buuxinaya. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Cabdulcaziiz can ibni Muxamedin can Alcalaa can abihi can Abi Hurayra can nabi sal bimithli xadiidihim. Waagi hore masagada iyo caanaha la cuni jiray baadiyaha, dhulka qaar ee masagada lahaa ee beeraha lahaan jiray. Aabbahay baa iga sheekeynayey xafidahu Allah wa shafaah, yaa wuxuu iga sheekeeyey dad waxaan markaan dhallinyarada ahayn rag waxaan garanayaa buu yidhi fiidka hore o dhan aan saaxan jirin, dharag keli ah markay cuntada la cuno su iskugu beegaayo Fiidka hore oo dhan ma saaxanayo, ma saaxan, dhinaca dhulka maba dhigi karaba dhereg darteed. Qaala waxadaana Maxamed bnu Raafic xadaana Isxaaq bnu Ciisa akhbarana Malik can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra ana rasuula Allah nabiga alayh salam daafa waxaa soo martiyey dayfun marti, wa huwa kaafirun, gaal buuna ahaa ninkaa martida. Nin marti gaal ahaa nabiga soo martiyey calayh salaam. Gaal hadduu ku soo martiyo marti geli, waa dhaqanka islaamka nabiga alayh salam hadyigiisi. Waa gaal, waa ku soo martiyey, waad martigelin, waad cunto siin, waad saaxin. Wanaagga adigoo u muujiya ixsaanka iyo biriga iyo soo dhoweynta iyo ta'liifka, waxaa dhici kartaa inuuba ku islaamo oo saasi ku islaamo, haddii kale uu yaraan cadaawaddii uu ku hayay ay meesha ka baxdo. Ka nabiga calayh salaam gaal baa soo martiyey, waa martigeliyey. Fa amara lahu rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u amray bishaatin bixalbi shaat, neef are u soo lisa buu yidhi. Fa xuriba riba loo soo lisay, fa shariba xilaabahaa, caanaheedo dhanba waa fuuqsaday. Uma ukhraa mid kale u soo lisuu yidhi, fa sharibahu, tii kalena waa heemaarsaday. Uma ukhraa mid saddexa u soo lisuu yidhi, fa shariba waa cabbay, xataa shariba wuxuu cabbay xilaaba sabci shiyaah, 7 riyood caanahood buu cabbay ninka asaga aha. Uma inahu asbaxa waa bariistay, fa aslama waa islaamay. Waaga hadduu bariyey islaam ninka asaga aha, karaamadii iyo soo dhoweyntii iyo ixtiraamkii iyo wixii iyo hidaayadii Ilahay la doonay islaam. Fa amara lahu rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray bishaatin u soo lisa buu yidhi, ri waa qurey xalay cashay ahayd, u soo lisa ri. Fa shariba wuu cabbay xilaabahaa, caanaheeda waa cabbay, waa hal ri. Uma amara biukhra mid kale u soo lisa, falam yastatimaha ma dhammaystirin. Tii labaad waa dhammaystiri waaye. Iimaankii galay iyo wixii gubaayey ee ololka ahaa ee gaalnimada ahaa oo ka damay, iyo asagoo noqday nin waxaad fikiraya oo aakhara u fikiraya oo cabsi alla ay gashay oo kal xayawaan oo kaleu awal iska ahaa, kal ancaam buu ahaa, in hum ilaa kal ancaam, xoolahoo kaluu ahaa. Haddase wuxuu noqday qof aadama ah, muslima toosan, alla ka baqaayo, qanaacala buu noqday. Marka waxaa weeyaan waa degay, ololkii baa ka baxay. Faqaala rasuulullah, nabiga alay salam baa wuxuu yidhi: almu'minu yashrabu waa cabaa fii mican waaxid hal calool, walkaafiru gaalkuna yashrabu fii sabcati amcaa, 7 xiidan buu ka cabaabi. Waa isla asagii baa xalayna sidaa ahaa, saakana sidaa ah. Marka abuurka lagama hadlaaye, waa qanaacada waxaa laisku dhaafaya iimaanka. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yaciibu dacaama, cuntada yuuna ceebaynin, ma ceebeeyo qofka. Wixii cunto lagu keenay inaad ceebaysa lama ogolo, tacyiib lama ogolo. Cuntada wax ka sheegiddeeda laba loo qaybiyaa: alikhbaaru waashatm, inay tahay min baab alikhbaar ka warramid, iyo inay tahay asabu washabu watacyiir, ceebeen. Qofba cuntada lagu keenay, cuntadii waxbaad ka dareentay, cusba la'aan weeyaan maalan, xooga burlaqanay leedahay, maba bislo oo waxba way yar engegan tahay oo biseelkii baa ku dhiman, waxbaa u dhiman, waxbaa si ka yar ah. Marka ikhbaar dhibaato male, waad u sheegi kartaa cuntadii maanta saasay noqotay, saasay ka ahaatay, iska hagaaji. Nin baaba dhaseexay ba noqon kartaaba. Laakiin hadday noqoto waxaanaad keentay maxayt, waxa aan macno lahayn ba ragga la soo istaagtay, burlaqanley baa taa raaja oo basari ah haddaad tidhaahdo, qofkii niyadjab iyo qalbijab baa ku dhacaya. Cuntadaas xalaasha ahna waxbaad ka sheegtay. Marka labadaas yaa loo qaybinaya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wazuhayr bnu Xarb waisxaaq bn Ibrahim qala Zuhayr xadaثna wqala aakharaan akhbarana Jariir can Acmash can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata Dawsi qaal: maa caaba rasuulu llah, ma ceebaynin sala allah alay slam dacaaman raashin qadun weligii. Kaana wuxuu ida ishtaha shayan, hadduu wax ishtiheeyo, akala waa cuni jiray, wain karaha hadduu nacana taraka waa ka tegi jiray. Asagoo yidhi innii acaafuhu ma cuno, laysa hu min dacaami qawmi, waa soo marray. Marka wixii aan cayr loola jeedin oo ikhbaara dhib ma laha. Waxadaثana Axmed bnu Yunus xadaثana Suhayr xadaثana Sulaymaan alacmash bihada isnaadi mila qala waxadaثana Cabd bnu Xumayd akhbarana Cabdirazaq wcabd bn Malik bn Cumayr ibn Camr wacumar bnu Saciidin Sacd, Cumar bnu Sacd Abu Daawuud Alxafari ahaa kunyadiisu, kulluhum can Sufyaan can Acmash bihada isnaadi naxw. Qala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba وAbu Kurayb وMuxamed bn Muhanna ومحمد بن المثنى وعمرو الناقد بن بكير واللفظ لأبي كريب قالوا أخبرنا أبو معاوية حدثنا الأعمش سليمان عن أبي يحيى مولى آل جعدة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما رأيت رسول الله، nabiga calayh salaam ma arkin caaba dacaaman isagoo cunto ceebeeye qadun weligii. Kaana ida ishtahaahu hadduu ishtaheeyo oo jeclaadana akalow waa cuni jiray, wain lam yashtahii hadduuna ishtaheynoo jeclaanina sakata waa iska aamusi jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala waxadathana Abu Kurayb Muxamed bn Muhanna qaala xadathana Abu Mucaawiya can Acmash can Abi Xaazim can Abi Hurayra can الnabi sal slam bimilihi. Kitaabu libaasi waziina wuxuu ku saabsan yahay libaaskii, dharkii iyo ziinadii iyo isqurxintii. Libaasku labuu u qaybsamaa waxa la xidho, libaasu taqwa iyo libaasu ljasad baa loo qaybiya. Marka koobaad libaasu taqwa iyo libaasu jasad. Wa libaasu taqwa khayr, dharka libaasu taqwa dalika. Marka libaasu taqwa Iyo libaasuljasad. Libaasuljasadka ayaa waxay u qaybsantaa labo: libaasun yuwaari saw ah, dhar cawrada lagu asturto oo iska mashaxaal ah, iyo dhar ziine ah oo qurux ah. Ilahay muxuu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum, yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Marka yuwaari sawaatikum wariishan, riishanta waxaa loo wadaa ziina, dhar quruxsan lagu labisto, munaasabaadka lagu tago, jumcada lagu tago, ciidaha loola baxo, iyo dhar aad ku tala gashay inaad dantaada iyo shaqadaada ku qabsato, thiyaab albadla la yidhahdo ama fadla, dharka asaga ah. Labadaba waxaa ka sii fiican dharka noocuu ahaadaba ha ahaadee aad qabto inaad taqwada u adeegsato, ku salaado ood ku tukato, ku cibaadaysato, cilmiga ku barato, meelaha khayrka ooga qayb gasho, ilaahay ooga baqdo, ku tawaaducdo, aadan isticmaalin dharka xaaraamtaa, ilaahay aad oogu dhowaato. Waxaad xiranayso ogaatana dharkan aad xiranayso qaarkood waxaa laga sameeyaa qudni, geedo, geed baa laga sameeyaa iyo suuf iyo waxbaa laga sameeyaa. Suufkaasna Rabbi baa roob u da'siiyey subxaanahu wa tacaala. Roobkaa Ilaahay iyo nicmadaa Ilaahay buu ku baxay, kadibna intaasoo gacan buu soo maray ilaa maradan aad qabta ay ka noqotay. Kullu hada istishcaar binicam illaah, inaad dareento nicmada Ilaahay, shukrigiisa u celiso, khayrkii wanaagga u adeegsato. Taas waxay walibaasu taqwa dalika khayr. Baaban wuxuu ku saabsan yahay taxriimu isticmaali awaani dahab, weelasha dahabka in la isticmaalo waa xaaraan, waalfida iyo weelasha fidada ah, fi shurbi ku cabid iyo wagayrihi cunto iyo wax lamida ama wax kale, cala alrijaali waannisaai, rag iyo haweenba waa ka xaaraan dahabka iyo fidada. Xadiidku wuxuu keeni doonaa sharaab iyo cunto iyo cabid buu keeni doonaa, laakiin fuqahada waxay ka qaateen idikhaar iyo itikhaad iyo qunya, yeelasho in la yeeshaba inaan la ogoleen ayay raaciyeen. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya, yani oo guryaha la dhigto, weelal laga dhigto oo lasku axasan aan la ogoleen. Wixii dahabkii iyo fidadii ku saabsan xidhasho, fidada waa la ogol yahay, dahabkuna haweenka waa loo ogol yahay, laakiin weel in laga dhigto cabid iyo cunto iyo laga dhigto waa xadgudub iyo waxay ku tahay noloshii badakh iyo waxay gaadhay takabur iyo isweynayn iyo tajabur iyo isweynayn bay keentay. Waxay keentay wixii qofka muslimka ahaa uu ka tawaaduci lahaa, aakharana uu ku sugi lahaa, inuu adduunka usoo hormarsado. Saa darteed baa qofka addunyada u isticmaala aakhara uu ku helayn. Qala xaddathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Zayd bn Cabdillahi can Cabdillahi bn Cabdiraxman bn Abi Bakr Sidiiq can Umi Salamata zawji nabi sal slam ana rasuula Allahi nabiga alayh salam qaala wuxuu yidhi: alladii yashrabu fii aaniyati alfida, weelka fidlada midka wax ku caba, inamaa yujarjiru, wuxuu ka shanqarinayaa, fii badni calooshiisa naara jahannam, jahannama naarteed buu ka shanqarinaya. Jarjaradu waa sawdka markaad wax cabayso, qurjucdaa wey. Marka wuxuu ka shanqarin oo qurqurin doonaa jahannama naarteedu calooshiisa ku gelin doonaa yuu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Marka waa cabitaanka, cunidana riwaaya kale way jirtaa. Ama weelal ma laga dhigan karaa, wax ma loo isticmaali karaa kale? Midaasaa muran ka taagan yahay oy fuqahada qaarkood ay leeyihin maya, xataa ma bannaana. Umu Salama oo xaaskii nabiga ah, zawjadii nabiga calayh salaam, waxay lahaan jirtay weel juljul, juljulun min fida, weel fida ka samaysan oo timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku hayn jirtay. Qof jiran markii u imaado, intii biyo lagu shubo oo saa loogu ruxo, yaa biyaha asagaa la siin jiray oo uu ku bogsan jiray. Marka waxaad garanaysaa in isticmaalka kale ayna dhibaato ka ahayn saxaabada agtooda. Waxadaanaahu Qutayba wa Muxamed bn Rubxin can Ilayth bn Sacdin xaa waxadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdi xadaana Ismaaciil yacni ibnu Culaya can Ayub xaa waxadaana ibnu Numayr qala xadaana Muxamed bnu Bishrin xaw xadaana Muxamed bnu Muhana xadaana Yaxya bnu Saciid xaa waxadaana Abubakr bn Abi Shayba walwaliid bnu Shujaac qaala xadaana Caliy bnu Musir can Cubaydillahi xaa waxadaana Muxamed bn Abi Bakr Almuqadami qala xadaana Alfudayl ibnu Sulayman xadaana Muusa bn Cuqba xaw xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qala xadaana Jariir can ibni Xaazim can Cabdiraxmaan Asaraaj, kulu haulaai can Naafic bay ka wariyeen bimili xadiidi Malik bin Anas bimutaabacinaya biisnaadihi can Naafic ka wariyey. Marka riwaayatu Malik can Naafic een soo maray ayay midana mutaabacaynaysaayoo Naafic baa laiskugu imaaday. Wazaada fi xadiidi Cali bni Muslim can Cubaydillaahi ana aladii yaakulu, midka cunaya oo amase yashrabu cabaaya, fii aaniyati alfida, weelasha fidada laga sameeye, wadahab iyo dahabka, inamaa yujarjiru fii badni naari jahannam kii oy. Walaysa fii xadiidi axadin minhum, ruwaadan xadiidkooda kuma sugna dikru lakli wadahabi, akligii cunitaan iyo dahab sheegiddii, ila fii xadiidi Ibni Musir, Cali ibn Musir xadiidkiisi bas ku sugan in aklina lagu daro dahabkii, dahabkiina fidadiina, fidadiina dahab lagu daro, sharaabkiina akli lagu daro. Riwaayata Cali ibn Musir baa khaas u ah, lakin waa riwaayatu iqa maqbuula, ziyaadatu iqa maqbuula waay. Waxadaanii Zayd bnu Yaziid Abu Macni Araqaashi qala xadaana Abu Caasim Nabiil Daxaak Can Cuthmaan yacni ibn Mura can Cabdilah qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan can khaalati, habaryartiis Umu Salama aheyd buu ka wariyey. Qaalad waxay tidhi qaala rasuulullah, nabiga alayh salaam baa wuxuu yidhi: man shariba fii inaa'in, weel ninkii ku caba, min dahabin, dahab laga sameeyey, ow fidatin, fidla laga sameeyey, fainamaa yujarjiru fii badnihi naara min jahannam, naar jahannama ayuu calooshiisa ku qurqurinaya wey. Marka dee waxaa weeyaan marka ninka qofka uu gaaro heer weelashiisa dahab iyo fidlaba ay noqdaan, xaggana dad walaalihiisa oo muslimiin oo baahan oo gaajaysan ay jirto, arrintaa ayada ahe dabaqadaasi kala sarraysa laftirkeedu waxay keenaysaa arrin aan fiicnayn bay keenaysaa. Dadkii baa baahay u dhimanaya, kanna dahab buuba weelal ka dhiganaya, dahab buuba weelal ka dhiganaya. Marka waxaa weeyaan waxay keenaysaa iyada laftirkeedu in walaalahood ay inkisaarulqalbi ku dhaco, qalbiga uu jabo. Baabu taxriimi isticmaali inaa'i dahabi waalfida, weelasha dahabka iyo fidada in la isticmaalo cala arijaali, ragga iyo wanisaa waa ka xaaraan. Wa khaatimu dahabi, dahabka khaatam fargashi laga sameeyey, iyo walxariir, dharka xariirtana cala arijaali, ragga keliyu ka xaaraam yahay. Wa ibaaxati, labada waa u bannaantaha linisaa, haweenkase. Wa ibaaxati alcalami, waxyaalaha midabada ah, midabada iyo dunta iyo wanaxwihi, lirajuli, ninka waa u bannaan yahay, maa lam yazid, hadduuna ka badnayn, calaa arbaci asaabica, afar farood. Wixii hal calam calaamo ah xariirta ragga looma ogoleen, laakiin wax yaroo dun ah oo saas maradii kale oo aan xariirta ahayn loo almariyey oo lagu yar xardhay, ama laba ah ama saddex ama afara, afar farood waxaan ka badnayn waxba dhibaato ah ma leh. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi akhbarana Abu Khaythama Zuhayr can Ashcad bn Abi Shacthaa xaw xadaثana Axmed bn Cabdillahi bn Yunusin can Zuhayrin qaala xadaثana Ashcad xadathanii Mucaawiyata bn Suwaydin bn Muqarin qaala dakhaltu cala Albara bn Caazib baan u galay buu le, fasamictuhu yaquul, Albara bnu Caazib radia allahu canhu waxaan ka maqlay isagoo leh: amaranaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam bisabcin, nabiga toddoba shay buu na amray. Wanahanaa, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddobana waa naga reebay. In cadadka la hormariyo macduudkana dib loo dhigo laftu lintibaah, baraarujin baa ku sugan oo tiradan la sheegay ee layska reebay iyo tiradan la sheegay ee layska amray maxay noqon doontaa? Dadku inay soo baraarugaan, kii yar maqnaa uu soo noqdo, maskaxdiisa soo celiyo. Amaranaa biciyaadati almariidi, qofka jiran in la booqduu nabigana amray calayhi salaatu wasalaam. Muslim haya iyo khayr hayaaba, haddii aad rajo ka qabto inuu soo islaamo gaalka ama faasiqa, isagana waa la booqan karaa. Lakiin haddaan rajo laga qabin ama mujaahir uu yahay oo xumaantiisa la jahro faasiqa, tegiddaa loo tagaayana ayba laga baqaayaba inay ixtiraam iyo qadarin ficilkiisii ay dadka u fahmaan, loo tegi maayo. Amaranaa biciyaadati almariid, mariidka in la booqdo, loo wehel yeelo, loo duceeyo, xoogow loo dardaarmo, wixii khayr iyo wanaaga la xasuusiyo, aan lagu sii nagaanin inuu asagaba raba mooyeen haddii loo tago aan muddo dheer lagu sii baaqi noqonin. Arrimahaasaa fiican. Waitibaaci aljanaasati, janaasada hadduu dhintana in la raaco, min albeyti, guriga, ila almasjidi, uma ila almasjidi ila almaqbara, intaas ba ajir weyn baa lagu sheegay. Qiraadayn, laba qiraad oo buurta Uxud leeg. Wa tashmiiti alcaadisi, qofka hindhisooday bishardi alxamdu lilah raaciyey in yarxamukallah lagaga farxiyo. Wa ibraari alqasami, dhaarta oo loo baarifoolo, awalmuqsimi, midka dhaartay, wallahi waxaad ii yeelay, wallahi baad raaci. Qofka hadduu ku yidhaahdo xumaanna uunan u soconin, inaad u yeesho si ay kafaaro u fuulin. Wa nasri lmadluum, qofka laga gardaran yahay oo garab u noqoto, af iyo adinba wixii aad u tari karto aad u tarto. Wa ijaabati daaci, qofka daaciga ee ku yeeray ee muraad iyo arrimo kugu yeeray inaad ajiibto. Wa ifshaa'i salaam, salaamta in la faafiyo oon la yaraysanin, la fududaysanin. Dadka isdaba maraaya ee insa salaamaynin, hadyigii nabigu way khilaafsan yihiin sala allah alay wasalam. Dalabatulcilmigaaba ka mida, dalabatulcilmigaa ka mida waa iska hor imaanaya, laysa salaamaynin. Assalaamu calaykum in la faafiyaa la rabaa. Assalaamu calaykum, assalaamu ismu min asmaa'i illah, waa magacii Ilaahay, sifadaas salaam ee nabadgelyana way xumbaarsan tahay. Ajirka faraha badanna waa lagu sheegayoo saddexdaba haddaad israaciso 30 ajir baa lagu qori. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waxay kaa qaadanaysaana male, 30 ajir. Qulubtana waa isku soo dhowaanaysaa oo maxaba iyo isjeceel ayaa laga helaa. Isjeceelkaa iyo maxabadaasna jannaba lagu galaa. Marka waa ifshaa'i salaam, salaamta in la faafiyo. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay, can khawaatiima, fargashiyo, oo mase can takhatumin, fargashi bidahabi, dahab lagu fargashi laga samaysto, dahab in fargashi ragga ay ka samaystaan ayaduna xaaraam wey, min kabaa'iri dunuub bay ka mid tahay. Wa can shurbin, cabitaan, bilfida, fidada in weel laga dhigto wax lagu cabo, ayaduna dembi kabiiraa wey, naar baaba laiskugu goodiyey. Wa can ilmayaahiir, bari dhowrka xariirta ah, marada xariirta ah intii harqad laga dhigto, suuf lagu guro, barida la saarto oo baabuurta ragga saaran iyo afuulaayo iyo ay salka saartaan, taas halkaa ay gaadho xariirba inay ka dhigtaan harqad, taasaa la diidan yahay.
Fardahay saaran jiray iyo kooraha, wa can ilmayaathiir bari dhowrka, wa can ilqasiya xariirta qayb ka mida weeyaana mudallaca, wa can lubsilxariiri xariirta guud ahaan, walistibraqi xariirta mideeda kamida adag iyo wadiibaaji nooc xariirta ka mid wey, min baabi cadfi lkhaasi cala alcaam. Intaba waa la diidan yahay. Xadaana Aburabiic Alcataki qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Ashcath buu ka wariyey, Ashcath ibnu Sulaym, bihada alisnaadi milihi ilaa qowlah, hadalkiisa uu yidhi wa ibraaru lqasami aw ilmuqsimu uu shakiyey, fainahu lam yadkur hada alxarfa, maba sheegin, fi lxadiidi kuma sheegin, wa jacala makaanahu meeshiisa wuxuu geliyey wainshaadi daal. Addaal iyo addaalla labada way jirtaa. Baadida iyo waxaad qofka baadida oo la yahdiyo ama qofka maarata wixii baadida oo la yahdiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha la is amray bay ka mid tahay. Baadida in la yahdiyo. Ayib, Ashcad bin Abi Shacthaas, Abu Cawaana ninka la yidhaahdo weeye, ninka lagu leeyahay fainahu lam yadkur muna sheegin hada alxarf fi alxadiid wajacala makaanahu inshaad daal, Abu Cawaana wey. Qala waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba xadathana Cali bin Muslim xa waxadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qala xadathana Jariir kilahuma can Shaybani Abu Isxaaq Shaybani Sulaymaan ibni Fayruuz can Ashcad bin Abi Shacthaa bihada alisnaadi mila xadiidi Zuhayrin waqaala ibraari alqasab. Saas wey, dhaar qof hadduu dhaarto adnaha ka garab dhaaranin, u yeel min hayri shakin, shakilaan, qasam iyo muqsimtii shakigayd riwaayadan ma laha. Wazaada fi lxadiidi wuxuu ku ziyaadiyey qofkan mutaabacada wataa wa can ishurbi fi lfida, in weel fida lagu cabo, fa inahu man shariba qofkii caba fiiha weel fida laga sameeyey fi dunya adduunyada lam yashrab fiiha weel fidaa kuma cabaayo fi laakhirati aakhira. Xataa janna hadduu galo weelasha ahlu jannaha waa dahab iyo fido wey, qawaariira min fida, weelal fido ka samaysan iyo dahab iyo fida weeyaan oo qiimo badan oo dhalaalayo sida loo hagaajiyey aad qaruurada moodayso. Marka qofkii adduunka ku caba aakhara kuma cabaayo, liannahu istacjala shaya qabla awaanihi facuuqiba bixirmaanihi ayaa lagu ciqaabayaa. Waxadaanaahu Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa, waa sida khamradii o kale, ninka addunyada ku caba aakharo midda macaana udgoon ee jannada ah ma cabaayo. Waxadaanaa Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa xadaanaa Ibnu Idriis, muxuu ahaa Abu Idriis Awdi, akhbaranaa Abu Isxaaq Ashaybani wa Leyth bin Abi Sulaym. Leyth bin Abi Sulaymna waa nin daciifa laakiin mutaabicu ku yimid, dhib male. Can Ashcad bin Abi Shacthaa biisnaadihim walam yadkur ziyaadata Jariir ma sheegin wabn Mushir ziyaadadooda. Xaw xadaana Maxamed bin Muthana wbashaar qaala xadaana Maxamed bn Jacfar xaw xadaana Cubaydullah bn Mucaad xadaana Abi xa waxadaana Isxaaq bin Ibrahim qala akhbarana Abu Caamir Alcaqadi xaw xadaana Cabdiraxman bn Bishr xadaana Bahz bn Asadin qaaluu jamiican xadaana Shucba can Ashcad bn Sulaym biisnaadihim wamacnaa xadiidihim iyo xadiidkooda macnihiisa way sheegeen ilaa qowlahu wa ifshaai salaam mooyeene, fainahu qaala badalaha wuxuu yidhi waradi salaam, salaamta oo la radiyo, ifshaau salaam iyo radi salaam waa isku xidhan yihiin. Wa qaala nahaana can khaatami dahabi, fargashi dahaba, aw xalaqati dahab, ama jijimi iyo wax gacanta la gashadoo dahaba. Waxadaana Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Yaxya bn Aadam wacamr bn Muxamed qaala xadaana Sufyaan can Ashcad bin Abi Shacthaa biisnaadihim waqaala waifshaai salaam waxaatimi dahabi min hayri shakin buu saa yidhi. Qala xadaana Saciid bn Camr bn Suhayl bn Sahl bn Isxaaq bn Muxamed bn Ashcath bn Qaysin qaal xadaana Sufyaan bn Cuyayna samictuhu waxaan maqlay yadkuruhu asagoo ka warramaya can Abi Farwa annahu samica wuxuu maqlay Abu Farwahaasi Cabdallahi bnu Cukaym oo qaala yidhi kunaa maca Xudayfata bilmadaa'in, Xudayfa bnu Lyamaan ayaan meesha Madaa'in la yidhaahdo la joognay oo asagana madax buu ka ahaa. Fastasqaa Xudayfatu, Xudayfa waraab dalbo yidhi warna soo waraabiya dadkii meesha deganaaye loogu yimid oo markaa gacanta muslimiinta soo galay ayuuna soo waraabiya. Shir iyo fadhi baa lagu jiraa. Waxaa booday marka odaygii ninkii magaalada madaxda ka ahaa. Fa jaa'ahu dihqaanu. Dihqaan waa qaryada iyo tuulada ninkii iyo qaryo beeraley ahaayeen, qaryadaas beeralayda ninka duqa ka ahaa, hirmaanka ahaa, odayga ahaa, madaxda ka ahaabaa wuxuu la yimid bisharaabin sharaab min inaa'in min fida, fii inaa'in weel oo min fidatin fida ah ayuu oola yimid. Madax adeegiisa fiir, intaasoo jeer baa la yidhi annaga muslimiin haddaan nahay arrimaha ma isticmaalno, waa qabay wixii nidaama islaamka waa loo gudbiyey. Marka madax adeeg baa weli ku jiraya kisiraaninimo, weel fida asagoo ku wada sharaab ayuu keenay. Faramaahu bihi waxaa ku ganay Xudayfe ayaa ku tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi haddii in dadkii indhaqaadeen oy dhaga qaadeen oo yar yaabeen, yaabkii buu ka saaray. Wuxuu yidhi innii ukhbirukum waxaan idiin sheegaya hayla yaabin annii anigu qad amartuhu ninkan waxaan amray in badan allaa yasqiini inuun igu waraabinin fiihi weel fida ah. Marka anuu igu xanuujinaya aan ugu dhibayaa. Fa ina rasuula Allah nabiga calayh salaam qaala wuxuu yidhi laa tashrabuu fii inaa'i dahabi, weel dahaba ha ku cabina, walfida ha ku cabina. Nabigaa saa yidhiye, nabiga annagaa saa yidhi hana u keenin. Marka waxaa weye amar jabin buu wadaa. Walaa talbasuu ha xidhanina buu nabigu raaciyey addibaaja dharka diibaajka ah walxariira iyo xariirta, fa inahu lahum gaalada fi dunya adduunyada iskale Wa huwa lakum, idinka ayaa iskale, fi laakhirati, aakhirana, yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Adduunyada gaalada iska isticmaasho oo gaalnimo wax ka weyn ma laha. Haddayba gaaloobeen, usuulu shareeca ay diideen, furuucu shareecana waxba kuma aha, way iska samaynayaan. Saas darteed ayagaasaa adduunyada isticmaalaa loo wadaa. Saas darteed lagama fahmaayo alkufaaru hayru mukhaatabiina fii furuuci shareeca ayay qaarka qolada kale ay leeyihiin, oo qaar kale waxay leeyihin waa kan wahum lakum fi laakhira, waa loo ogolaaday, hiya lahum fi dunya, inay isticmaali karaan waxyaalahaas oon lagula khidaabaynin oo daaya la dhehaynin. Alkufaaru hal ilkufaaru mukhaadabuuna bifuruuci shareecati am laa ayaa khilaaf ka taagan yahay, oo masale usuuliya oo usuuliyiintu ay isku hayaan, amaradeeduna natiijadeeduna ayna wax weyn sii ahayn. Maxaa yeeley mid walba waxay leeyahay qolada leh waa lagula khidaabayo, gaalka wixii laga reebay hadduu ka tago ajir ka heli maayo oo furuuc ahaa hadduuba gaalba yahay, wixii la amray hadduu la imaadana ajir ka heli maayo laba gooraba. Wahuwa lakum fi alaakhira yowma alqiyaama. Qaala waxadaanaahu ibn abi cumara xadaana Sufyaan can abi Farwata Aljuhani qaala samictu Cabdallahi bnu Cukayman yaquulu kuna cinda Xudayfata bilmadaa'in baan joognay, fadakara naxwah walam yadkur fi lxadiidi yowma alqiyaama. Qaala waxadaanii Cabduljabaar bn Alcalaa xadaana Sufyaan qaala xadaana ibn abi Najiixin awala can Mujaahid buu nooga warramay can ibni abi Leyla buu kasii warramay can Xudayfa. Marka hore saasuu sanadku ahaa. Uma xadaanaa Yaziidu samicahu min ibni abi Leyla inuu ka maqlay can Xudayfata. Uma kadib xadaanaa Abu Farwa haddana noo warramay, qaala wuxuu yidhi samictu ibnu Cukaym fadanantu waxaan u maleeyay ana ibna abi Leyla inamaa samicahu min ibni Cukaym inuu toos oga maqlay. Qaala kuna maca Xudayfata bilmadiina. Ibnu Cukaym wuxuu yidhi Xudayfaan madiina Madaa'in la joognay, Madaa'in. Fadakara naxwu walam yaqul yowma alqiyaama. Sanadkii weeyaan in badan ba hadda sanadka waa la bartay, culays weyn naguma hayo hadda, waqti badanna naga bixin maayo mutaabacaadka iyo sanadka iyo ziyaadaadka iyo nusqaanta iyo waa la fahma, alxamdu lilah. Waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari xadaana abi xadaana Shucba can Alxakam ibnu Cutayba Alkuufi faqiih anahu samica Cabdiraxmaan yacni ibn abi Leyla buu maqlay qaala shahidtu Xudayfataan xaadira istasqaa bilmadaa'in. Madaa'in isaga oo waraab dalbo oo yidhin waraab noo keena. Hadda waxaa sidaa leh Cabdiraxmaan bin abi Leyla, wuxuu mutaabaceynayaa ninkii la Cabdullahi bnu Cukaym, labadaba waa joogeen, goobjoog bay ahaayeen. Istasqaa bilmadaa'in faataahu insaanu, nin baa wuxuu oola yimid dihiqaankii weeyaane, biinaain weel min fidatin fiduu oola yimid sharaabkii isagoo ku wada. Fadakarahu bimacnaa xadiidi ibni Cukaym can Xudayfa. Marka xadiidu ibni Cukaym baa la mutaabacayn, waxaa mutaabacaynaya ibn abi Leyla, labadaba Xudayfa. Waxadaana Abu Kurayb Abubakr bin Abi Shaybata qaala xadaana Wakiixa waxadaana ibn Muthana wabnu Bashaar qaala waxay yidhaahdeen xadaana Maxamed bnu Jacfarin xaa waxadaana Maxamed bn Muthana xadaana ibn abi Cadiyin Muxamed xa waxadaanii Cabdiraxmaan bnu Bishrin xadaana Bahz ibn Asad kulluhum can Shucba bimili xadiidi Mucaad wa isnaadihi. Mucaad xadiidkiisii iyo sanadkiisii ayay ku raaceen, walam yadkur axadu minhum. Intan mutaabacaynaysa Mucaad waan soo marray sanadkii Mucaade. Aawe Mucaad? Mucaad Al-Canbari wey, Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari. Mucaad Alcambariga sheekha labaada ee ka warinaya aabbihiis kaa weeye, kaasay wada mutaabicinayaan. Walam yadkur axadu minhum fi lxadiidi shahidtu Xudayfan xaadiraydan uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin abi Leyla hayra Mucaad mooyaan waxdoo keligii baa saa yidhi. Inamaa qaaluu ina Xudayfata istasqa bay ka bilaabay. Cabdullahi bin Cukaym xadiidkiisii iyo ibn abi Leyla labadaas dariiq buu xadiidku leeyahay. Waxadaana Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Jariir can Mansuur xa xadaana Maxamed bin Muthana xadaana ibn abi Cadi can ibni Cawn Cabdullahi Maxamed bin Cawn Cabdullahi bin Cawn ibn Ardaban kilaahuma can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibn abi Leyla can Xudayfa can nabi sal slam bimacna xadiidi man dakarna. Qaala xadaana Moxamed ibn Cabdillahi bnu Numayr qaala xadaana man dakarna. De Mujaahid ba hadda kusoo biiray. Mujaahid raggii aan soo marray buu mutaabicinaya iyo raacaya Cabdiraxmaan bin abi Leyla iyo ibn Cukaym iyo kuwa kalena iyaga waa ismutaabicinayaan xada ku haya. Gidigoodna waxay iskugu imaanayaan Xudayfa bnu Yamaan baa midaarka xadiidka ah. Qaala xadaana Moxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr xadaana abi xadaana Sayf qaala samictu Mujaahidan ibnu Jabrin yaquul samictu Cabdiraxmaan bin abi Leyla. Cabdiraxmaan Mujaahid wuxuu ka warinaya Cabdiraxmaan bin abi Leyla ayuu ka warinaya. Ayib, daayir Cabdiraxmaan bin abi Leyla waxaa ka warinayey rag kalea ka warinayay, raggaa faraha badan ee soo maray iyo Alxakam bin Cutaybi iya ka warinayay. Mujaahidna waa soo galay. Samictu waxaan maqlay buu leeyahy Cabdiraxmaan bin abi Leyla qaal isagoo yidhi istasqaa Xudayfatu, Xudayfa binu Yamaan baa waraab dalboona waraabiya yidhi, fasaqaahu majuusiyun, Mid majuusi ah oo dihiqaan ah yaa soo waraabiyey, biyo u keenay fii inaa'in weel min fida ah buuna ugu soo shubay. Fidadana, dahabka iyo fidadana sharaab laguma shubto, inamaa yujarjiru badnahu naara jahannam aan soo marray. Waana ka afeeftay hadda ka hor Xudayfe, ninaan waxba ogeyn uun kama nixinin ee hadda ka hor buu u sheegay, madax adeeg buu ku ogaaday. Marka kol hadduu madax adeeg ku ogaaday oo ishaaradii uu fahmi waayey, inuu si toosa marka u tacsiiro, tacsiir wey. Ninka madaxda ahna waxaa u bannaan inuu la baashiro tacsiirta, isagoo dad kale aan u marin oo dad kale aan dhihin tacsiiro edbiya, toos buu u tacsiiri karaa. Cumarba saasuu ahaan jiray, toos buu u edbin jiray qofku garan waayo. Fa qaala wuxuu yidhi: innii samictu, waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh waalih wasalam, nabigoo yaquulu leh: laa talbasuu alxariira, dharka xariirtaa xidhanina guud ahaan, wala diibaaja, xariirta ka midoo ibriisam lagu daray wey, walaa tashrabuuha cabina fii aaniyati adahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda, walaa taakuluha cunina fii sixaafiha, xeedhooyinkooda iyo saxamadooda cuntaha ku cunina, fa innahaa weelasha dahabka ah iyo weelasha fidada lahum gaalada fi dunya adduunyada isticmaalaya, aakharo waxba ogama horreeya, idinkase aakharaad isticmaali doontaane hal falaa tastacjilu, ha degdegina wey. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.